الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Alxujuraat, aayadda 14aad. Qaala tacaala: قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم، وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا، إن الله غفور رحيم. قالت الأعراب، reer baadihii waxay dhaheen، آمنا، waan rumaynay ay dhaheen. Qul, waxaad tidhaahdaa، لم تؤمنوا، ma idnaan rumaynin، walaakin hase yeeshee، quuluu dhaha، أسلمنا، waan rumaynay dhaha، ولما يدخل الإيمان، iimaanka ma una gelin weli، في قلوبكم، quluubtiina iimaanka ma una gelin weli. وإن تطيعوا الله، Alla haddaad adeecdaan، ورسوله، rasuulkiisa aad adeecdaan، لا يلتكم، Alla ma naaqisinaayo، من أعمالكم، camaladaad fasheen idinkama naaqisinaayo، شيئا، waxbana. إن الله, Alleh، غفور, Alle dunuubta dhaafi waay، رحيم, naxariisa. Waxaa jirtay niman la yidhaha reer Bani Asad ayaa soo islaamay waqti abaari jirto oo kuleel jiro. Ilmahoodii, islaamahoodii, xoolahoodii kulli Madiina isku soo shubeen. Markaasay dhaheen: آمنا بالله, Allaan rumaynaye, xoolana sii, Rasuul Allow. Waxayna u ekaayeen dad ay abaari soo qaxiday oo hunguridoon ah. Allana waa ogaaday xaalkooda inayna iimaan dhaba helinoo, laakiin ay hoggaansameen. Markaasaa la yidhi: قولوا أسلمنا, أسلمنا dhaha, ha dhihina آمنا, ha dhihin, ma idnaan rumaynine. ولما يدخل الإيمان في قلوبكم, quluubtiin weli iimaanka ma una gelin, laakiin waa la rajaynaya inuu gale e, ha dhihina آمنا, ha ku degdegina. Haddaad وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا, Alle rasuulkiisa haddaad adeecdaan, Alla camalkiina ma naaqisinaayo, Alla dunuubta wuu dhaafa, wuu naxariisaa. Dadka ayaga ah dad waxay ahaayeen soo qaxay, ay abaari soo dididay, Madiino ay buuxiyeen. Markaas meelkaas ay saxaradii iska dhigeenba, leannu qofka mu'minka ah nijaasada wuu iska ilaaliyaa ayaga, laakiin dabeecaddaas weli ma ayna gaarinba. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa qofka fii awali amrihi inuu aslamnaa dhaho, laakiin آمنا inuu ku degdego maya, آمنا inuu ku degdego maya. Iimaanka waa qalbiga, istislaamkana xibnaha waay. Qofka hadduu iskeeno, bidhaantiis uu issoo xaadiriyo, istislaam waa laga helay, laakiin iimaanka wuu ka dambeeya islaamka. Istislaamka horeeya, iimaanka dambeeya. Waayahay, mu'min goormaa la noqdaa? Mu'minnimadii waa tan: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، أولئك هم الصادقون. إنما, in kale mahe، المؤمنون, mu'miniinta dhabta, الذين, waa kuwii، آمنوا بالله ورسوله, Alle rasuulkiisa rumeeyey، ثم, markaa kadib، لم يرتابوا, aan shakiyin, oo وجاهدوا, jihaaday, بأموالهم, xoolahooda ku jihaaday, وأنفسهم, nufuustooda ku jihaaday, في سبيل الله, Alle jidkiisa ku jihaaday. Kuwaas ayaa mu'miniina. أولئك, kuwaas, هم ayaga unba, الصادقون, kuwa runta sheegaya. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله, mu'miniin waxaa la dhahaa kuwa Alle ay rasuulkiisa rumeeyey.
Markay rumeeyeenna bilqowl ahaan ay u rumeeyeen, ay iskeeneen, haddana thuma lam yartaabuu, aan shakiyin, qalbi ahaana ay hongaansameen, qalbigooda ayn shaki ku beerin. Haddana wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, jihaaday maalkooda iyo naftoodaba ku jihaaday liajliillah. Islaamka wuxuu yahay qowlun billisaan waictiqaadun bilqalbi wacmalun biljawaarix. Qowlun billisaan, aamanaa waay, waictiqaadun bilqalbi, lam yartaabuu waay, walcamalu biljawaarix, wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim waay. Saddexda qofkii kulmiya aamanaa waa dhihi karaa. Ulaa'ika hum, ayaga unba asaadiquuna, ama wix ayaga keyrkooda saadiqiin ma aha. Wix ayagaas aan ahayn oon tilmaantan aan qaadanin saadiqiin ma aha, iimaankooda run ma aha weli. Waayahay. Qul atucallimuuna Allaha bidiinikum wallahu yaclamu ma fi samaawaati wama fi lard. Qul, waxaad tidhaahdaa, yaa nabiy Allah, atucallimuuna, ma u sheegaysaan, Allah alle mayaad baraysaan, bidiinikum, iimaankiin miyaad alle baraysaan? Wallaahu allana yaclamu uu yahay Allaha og, maa shay og, fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka inta ku sugan, isagoo og miyaad u sheegaysaan iimaankiina? Wallaahu Allah bikulli shayin, shay kulligiisa, caliimun, al og waay. Atucallimuuna Allah bidiinikum, diinka la sheegaya hadda waa iimaan. Iimaankiin miyaad al u sheegaysaan oo aamanaa markaad leedihiin, ma allaad u sheegaysaan iimaankiina oo weliba fi lqalbi ah? Wallaahu yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, asoo alle uu og yahay inta ku sugan samaawaadka iyo inta ku sugan ardada asuu og yahay miyaad leedihin iimaanan u sheegaynaa? Wuuba og yahay. Wallahu bikulli shayin caliim, alle wax kastaaba waa uu og yahay. Yamunuuna calaykum, yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum. Yamunuuna, way gallad sheeganayaan, calayka, adag dushaaday kugu gallad sheeganayaan, an aslamuu, inay islaameen ayay kugu sheeganayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, laa tamunuu calaya, igu gallad sheeganina, islaamakum, islaamkiina igu gallad sheeganina, bal iska badaaya, Allahu alla aya yamunu, nicmeeyey, gallad galay, calaykum, dushiina idin galladaystay, an hadaakum, inuu idin hanuuniyo alle idinku galladaystay, liliimaani, rumaanku idinku hanuuniyey. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheego haddaad tihiin. Almaanu calaykum huwa Allah waay. Haddaad run sheegaysaan, axadka gallada idin sii waa Allah. Atucallimuuna Allaha bidiinikum wallahu yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Waa soo marnay. Yamunuuna calayka waxay ahayd, waxay dhahayeen Carabta way kula dagaashay, qofka asagoo hashiisa saarnu kuu yimid, keligiisoo soo rumeeyey, annaga ilmahayni, xoolahayni, islaamahayni kulli waa wadanaa, oo dhibka aad martay Carabtan ay ku marsidee anaga kuma marsinin. Waxay u jeedaan waaban kugu roonaane islaamnimada. Markaas waxaa lagu yidhi: qul laa tamunuu calaya islaamakum, waxaad ku tidhaahdaa islaamnimadiina ha iigu galad sheeganina oo inaad wax iigu tarteen ha iska dhigina, bal Allah idin nicmeeyey, an hadaakum liliimaani, iimaanka inuu idinku hanuuniyo idinku nicmeeyey Allah. In kuntum saadiqiina, indan jawaabteed maxduufayo oo in kuntum saadiqiin ahee, almaanu calaykum huwa Allah, axadka idin nicmeeyey Allah waa. Yaclam, ina Allaha yaclamu, ina Allaha alle, ina Allaha alle yaclamu, wuu og yahay, hayba asamaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada inta ku dhex maqan alle wuu og yahay. Wallaahu alle basiirun, al arkaayo waay, bimaa shay arkaayo, tacmaluuna, aad camal falaysaan. Alle samaawaadkii ardada inta ku dhex maqan uu og yahay. Idan iimaankiina oo qalbigiina ku dhex maqan miyuusan ogaan karin? Waa ogyahay alle. Wallaahu basiirun bimaa tacmaluun, alle wuu arkaa Waxaad camal falaysaan. Meesha waxaa ku jirta marka kullu muslimin mu'minun wa kullu mu'minin muslimun. Qofka hadduu dhaho islaamaan ahay, mu'min waa yahay. Hadduu dhaho mu'minaan ahay, islaamna waa yahay. Laakiin waxaa dhacayso marmar, waxaa dhacayso qofka inuu sheegto iimaan oo naaqisa, sida aamanadan oo kale. Aamanaa hadduu dhahay, maca daalika aslamnaa iyuu munaasab u ahay. Qofka hadduu aamanaa dhaho, maxaa nidhi? Kullu mu'minin muslimun aan nidhi. Muslimun waa islaam, laakiin suuriyun, hadduusa iimaan wadanin. Muslimun suuriyun waxaa macnaha islaam aan kaamil ahayn waay. Maxaa la rabay? Islaam iyo iimaan isla jelaa la rabay. Haddii islaam keligiisle uu yahay laakiin iimaanka uu ka maqan yahay, suuri suurad ahaan uu yahay islaam, islaamkii iimaanku watay kaamilkiis kaas waa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Qaaf. Suuratu Qaaf aayadaheeda waa 45, waa maki. Waxay ka hadli doontaa sida jadwalka suuradaha makiga ahba, tawxiidkay ka hadli doontaa, tawxiidka ay ka hadli doontaa. Walaakiin xiwaarkeeda wuxuu wareegayaa mawdicu lbacthi wannushuur, mawdicu lbacthi wannushuur, soo bixinta iyo kulminta. Waxaa kaloo ka sheekayn doontaa qadiyat alxayaati bacda almowt waalbacthi bacda alfanaa, in lasoo noolaado geeri kadib, lasoo baxo markii la baaba'ay kadib. Lafdigeeda waa kan: Qaaf walqur'aani almajiid, bal cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum faqaala alkaafiruuna hada shayun cajiib. Waxay leeyihiin waa wax la yaab leh intii la baaliyoobay, la dhintay, in lasoo noolaado. Waxay leeyihiin aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban a inaa lamukhrajuun. Idan jadwalkaasi u hadashaa. Waxaa kaloo ka hadashaa koonkan fi asamaawaat, samaawaadka iyo ardada iyo biyaha, nabaadka, thimaarta, nakhiisha, zarciga, kulligood inay yihiin kuwa tilmaama Alla awoodiisa. Maxaa yeelay qof ma sheegan karo inuu roob keeni karo, qofna ma sheegan karo inuu beer abuuran abuurkeeda soo saari karo, qofna ma sheegan karo timir inuu fiid ka soo saaro oo haddana uu miro ka soo saaro. Idan awoodda Alleh oo bannaanka taalla wa. Suuradda waxaa kaloo ka sheekaynaysaa raadka ka jira caalamka oo min anwaaci alcadaaba, cadaabka aakharada ayay ka digaysaa, kan adduunyaday ka digaysaa. Taxdiir oo likufaari Makata ah. Reer kufaaru Maka waxaa looga digayaa, nabagana lagu sabarsiinayaa Alla inuu leeyahay: kadabat qablahum qowmu Nuux, qowmu Nuux wa asxaabu rasi wa Thamuud. Kadabat qablahum qowmu Nuux wa asxaabu rasi wa Thamuud. Waxaa kaloo ka sheekaynaysaa sakaraadka iyo bacthiga iyo xashriga iyo xisaabta iyo masiibooyinka, ciqaabooyinka ay la kulmi doonaan kuwa mujrimiinta ah. Intaasi ka sheekayn doontaa suuradan. Waxaa kaloo ka sheekaynaysaa dadka inay ka soo baxayaan qubuurtooda ka'annama ayagoo laday oo kalaa, laday oo kalaa, jaraad oo kalaa. Xisaabta loo kaxaynayaa, waxaana Alla kama qarsoona, wax laga qarin kara ma jiraan. Wastamic yowma yunaadi lmunaadi min makaanin qariib yowma yasmacuuna sayxata bilxaq dalika yowm alkhuruuj. Qaaf, Allahu aclamu bimuraadihi. Waalqur'aan yan ku dhaartay baa laleeyahay, almajiidi oo sharaf leh. Jawaabta latubcathunna, waa laidin soo saaraya dad yahow. Tafsiir kale wuxuu leeyahay ina Muxammadan rasuulullah.
Allah intuu ku dhaartay Qur'aanka wuxuu leeyahay Nabi Maxamed waa rasuul Alle. Bal cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum. Bal iska badaaye, cajibuu waxay la yaabeen an jaa'ahum in uu u yimid mundirun mid diga oo minhum ay ka mid a u diga inuu u yimid ay la yaabeen. Faqaala alkaafiruuna, gaaladii waxay dhaheen, haada kani oo sheeganayo rasuulka sheeganayo shay-un waa shay cajiibun lala yaabo. Bal cajibu, baldan waa idiraab, idiraab oo intiqaaliya, warkii hore laga guuraya. Bal iskaba daaya ee dhaartan xukunkeeda iska daaya, alla loo daayay. Cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum, waxay la yaabeen qof u digo rasuulnimo sheegana inuu u yimid, waana dhabo rasuul badan ayaa nabaga ka horreysay. Faqaala alkaafiruuna hada shayun cajiib. Gaaladii waxay tidhi kan waa wax lala yaabo xaalkan. Waxay la yaabeen waa ka fiiri, aidaa mitnaa wa kunnaa turaaba dalika rajcun baciid. Aidaa waktiga mitnaa aan geeriyoono oo wa kunnaa ahaano turaaban ciidan ahaano, anurjacu minala soo laabaya mayaa nala soo laaba nolol dambe? Dhalika kaa rajcun waa naqasho baciidun fog. Waxay la yaabeen mar dambe dadka in lasoo noolayn doono, markaasay leeyihiin waa wax fogo aan suurtagelaynin. Ijraamkood dembigood wuxuu gaaray rasuulka al inkiraadiis inay heerkaas gaarsiiyaan, walciyaadu billah can dalik. Aidaa waktigii mitnaa aan geeriyoono wa kunnaa aan ahaano turaaban carro aan noqono, anurjacu bacda dalika? Dalika kaas noqodka noocaas oo kalaa raajicun waa noqosho baciidun fog. Qad calimnaa maa tanqusu lard, al wuxuu leeyahay qad calimnaa xaqiiqa waxaan ogaanay maa shay ayaan ogaanay tanqusu ay yaraynayso alardu ardidii ay yaraynaysaan ogaanay minhum ayaga ay ka yaraynayso. Wa cindana agtayn waxa ahaaday kitaabun kitaab ayaa ahaaday xafiidun ilaaliya. Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum. Aayaddan waxay tilmaamaysaa jirka banu aadamka inuusan kulligiis baaba'ayn, laakiin uu naaqisaayo. Maa tanqusu alard, maxaa haraaya? Cajbu dhanab, dibidibayda oo xaartada tooskeeda lafta noocaas oo kalea intay yaraato waxay kusoo baaqi noqonaysaa, ay kusoo haraysaa xabad geley in la eg. Taas ma baaba'ayso ileen laftigan hadda tanqusul ard waa laleeyahy, niqsaan uma ogiye bala oo joogta oo kulligiis baaba'ay maya. Wa cindanaa kitaabun xafiid, kitaab ilaaliya ay agtayna ah, wix lagu qoro sidooda ku ilaaliya aan tirtirmin. Bal kadabuu bilxaqi lamaa jaa'ahum fahum fii amrin mariij. Bal iska badaaye, kadabuu gaaladan way beenisay, bilxaqi xaqay beenisay, lamaa waqtigii ay beenisay jaa'ahum ayagaas u yimid ay beenisay, fahum ayaga fii amrin amar fiigiisay ku sugan yihiin mariijin isku dhex qasan. Waxay beeniyeen xaq oo Qur-aanka ah. Goorma beeniyeen? Lamaa jaa'ahum markuu u yimid beeniyeen. Fahum fii amri mariij, amar isku dhex qasan. Mar waxay leeyihiin waa shaacir, mar waxay leeyihiin waa majnuun, waxay leeyihiin mar Kaahin waay, mar waxay leeyihiin yucallimuhu bashar. Idan amarkooda isku qasanba. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha linnaadiri wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Afalam yanduruu may fiiriyaan ila samaa'i samada xaggeeda may fiiriyaan fawqahum ayado ah korkood kayfa sida may fiiriyaan banaynaa aan u dhisnay haa samada oo wazayannaa aan u zaynaynay haa samada aan u qurxinay wamaa laha aydoyna lahayn min furuujin jeexjeex aydoyna lahayn. May fiiriyaan samadaas korkooda ka dhisan, korkooda ah san u dhisnay haddana aan u qurxinay ayadoon jeexjeex lahayn. Ama bani aadamka hal guri 4 mitira hadduu dhiso, waxaa laga yaabaa 5 sano 6 sano kadib inuu dumoba. Haddii kale gacan ku hayn u baahan yahay la nuurdo la naashnaasho oo samada waagii la uumay sidii loo uumay hal shayna kama soo dhaco, mana isbedesho, quruxdeedana waa taam intay la egtahay. Bal fiiri haddana Taas may waana ka dhigtaan. Waalarda madadnaaha, wamadadna alarda, ardadii ayaan fidinay. Madadnaaha, waan fidinay. Wa alqaynaa, waan ridnay. Fiihaa, ardayda dhexdeeda waxaan ku ridnay rawaasiya, buura sugsugan oon dhaqdhaqaaqayn ayaan ku ridnay dhexdeeda. Wa ambatnaa, waan dhalinay. Fiiha, ardadii waxaan ka soo dhalinay. Min kulli zawjin, nooc kastaa, bahiijin, quruxsan. Ardadii waan taagnay. Madadnaaha, waan taagnon fidinay, waan taagnon fidinay. Wa alqaynaa fiiha rawaasiya, waxaan ridnay dhexdeeda, aan ridnon yeelnay. Wa alqaynaa, waxaan ridnay, fiiha dhexdeeda aan ridnon yeelnay, rawaasiya, buura sugsugan. Rawaasiya, raas waxaa la yidhaahaa raas af Soomaali ahaan meel la degnaan jiro laga guuriyaa la yidhaahaa, laakiin carbi ahaan meeshaad aan ka nira baroosinka aan nidhaaho, markabka baroosinka uu dhulka dhigto, kaas ayaa la yidhaahaa raasi. Waa macnaa mid sugun, waa mid sugun. Buur ardadu ma dhaqdhaqaaqdo, way sugun tahay. Buura sugun ayaa la yeelay, jabal. Rawaasiya jamcu raasi. Rawaasiya waa buuraha ayagoo badnaantooda lagu tilmaamayo. Fiihaana ardada dhexdeeda ayaa yeelnu leedahay, calayhaa ma aha, fiihaa. Lafdigan fiihaa wuxuu tilmaamayaa buurta intay banaanka taal ay dhul ku jirtaa, ilan fiihaa lafdiga ku dhex jirtaa. Waa wa ambatna, haddana maxaa kale lagu sameeyey? Wa ambatnaa fiiha min kulli zawjin bahiij, waxaan kasoo dhalinay, kasoo dhex saarnay nooc kastaaba oo quruxsan. Min kulli zawjin midan tabciidii ma aha, tabciidii ma waa ta'kiid, way adkaysaa un bes, tabciidii ma aha. Waayahay, min kulli zawjin bahiij. Tabsira, maxaanu soo dhalinay? Tabsiratan, tusin oo calaamada iyo awood Alle la tusinaayo, iyo wadikraa, waano, likulli cabdin, odoon kasta la waaninaayo, muniibin, al u towbad keenid badan. Waanzalnaa, waan dejinay, min asamaa, xagga samada, maaan, biyaan ka soo dejinay, mubaarakan, la barakeeyey. Fa ambatanaa, waan dhalinay, bihi maa, jannaatin, beergeedeedyo ayaan ka soo saarnay, iyo waxabal xasiid, xubuub la guranayo. Tabsirata wadikraa likulli cabdin muniib. Intaas waxaan u samaynay ardadaas la fidiyey, buuraha la dhex dhigay, dooga laga soo saaray, qof al u toobadkeenid badan inuu kuwaana qaato. Ileen Alle inaad aragto ma kuu suurtagelayso intaad joogto adduunyadu, laakiin waxaad arkaysaa makhluuqiisa. Waa tadabbaruu lilmakhluuqi walaa tadabbaruu lilkhaaliqi. Waay Alle ha tadabburin si u samaysan yahay, intuu joogaa ha dhihin, laakiin uunkiisa fiiri. Intaas uuna axadka awooddan u yeeshay axad yar ma aha. Taasaa lagu sheegay, taas adig taas ku akaaw. Ilen walaa yuxiiduuna bishay min cilmihi. Wa cilmigiis waxaa ka mid ah in daatadiis la ogaado ka mid ah, cilmigeena ma gaari karo. Wanakla baasiqaatin lahaa dhalcun. Wanakla waambatnaa bihi annakla, geed timireed ayaan ku soo saarnay, saabiqaatin, dheer dheer, saabiqaat baasiqaatin. Wanakla baasiqaatin lahaa dalcun nadiir. Wanakla, geed timireed ayaan ka soo saarnay, baasiqaatin, dheer dheer oo hawada u dheer. Basdi wax fidsan waa, baasiqna wax kor u dheer waa, fidsinaha kor u dheer. Timir kor u dheer dheeraan ka soo saarnay. Lahaa laho dalcun, miro, nadiidun, isdul saar saaran. Dalci miro, nadiidun isdul dul saaran. Mar waxaa suurta gasha in dalcun lagu fasiro ubax. Tasmiyatu shay bismi maa yauulu, waa wuxuu ahaan doonaa lagu magacaabaa. Haddeer fiid waay, ubax waay, zahr waay, fiid, laakiin wuxuu noqon doonaa miro. Laakiin miri ahaantiisa had u taalaa, liannahu nadiid waa miraha, ubaxa isma dulfula gaaliban. Lahaa lahoo wanakla, geed timireed, baasiqaatin, Dheer dheer, lahaa laho, dalcun miro, nadiidun iskoraan korsan. Ilaan timirta markay baxayso rucub rucubyo isdul saarsaaran waaye. Maxaan u soo saarnay? Risqan, arsaaqsiin darteedan u soo saarnay, lilcibaadi, addoomanka aan arsaaqsiinayno. Wa axyaynaa, waan noolaynay, bihi maa'aas, baldatan, magaalo ayaan ku noolaynay, maytan, magaaladaasoo dhimatay. Kadalika alkhuruuj, kadalika sidaasoo kale ayuu ahaaday, alkhuruuju, soo bixitaanka, bixitaanka oo bannaanka loo soo baxo, qiyaama la soo baxaayo, habkan oo kale waa. Ileen dhulkan markuu bii ka dhergow nabaad soo saaraa. Hadhowna qiyaamaha nafkhadii labaad markay dhacdo, nafkhadii koowaad markay dhacdo, tan labaad aan la gaadhin, roob weyn intaasoo maalmood da'aya. Haddii kale 40 sanatan maya, yowman maya, 40 uu da'a, ugu yaraan 40 maalmood yuu da'a. Qol wuxuu leeyahay 40 sano. Waxaa ka soo baxaya dhulka bani aadan, kan adduunyadana dhulka waxaa ka soo baxaya doog. Idan soo bixitaanka qiyaamo iyo soo bixitaankan adduunyo ayaa isshaabaha. Kadabat qablahum qowmu nuuxin wa asxaabu ras. Kadabad, way beenisay, qablahum, kuwan hortooda, reer Maka hortooda, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiis ayaa beeniyey, wa asxaabu rasi, ceelka asxaabtiis ayaa beeniyey, wa Thamuudu, reer Thamuud ayaa beeniyey, wa Caadun, reer Cadaa beeniyey, wa Fircawnu, Fircoon ayaa beeniyey, wa ikhwaanu Luudin, Luud walaalihiis ayaa beeniyey. Kadabat qablahum qowmu Nuuxin, qowmu ayaa kadabat la yidhi, liannahu qoom bimacna qabiilati waay, qabiilatadaas oo meesha ka idmaaran ayaa loo naqayaa, tathniye ta'niidka meesha ka kasbatay. Qowmu Nuuxin, naba Nuux qoomkiisa waa kii falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman oo alla yidhi, 1050 la ayuu ka dhex qaylinayay. Nabigooda way beeniyeen, waa la halaagay. Waa asxaabu rasi, ceelka asxaabtiisa, ceelka asxaabtiisa nabigooda waxaa lihi jiray Xandala bin Safwaan, way dileen, waa la halaagay. Wa Thamuud, reer Thamuud, Thamuudna Nabi Ilaahi Saalex dadkiisa waay, hashii uu al usoo dhiibay ay dileen, waa la halaagay. Caadna reer Nabi Huud dadkiisa waay, way beeniyeen, waa la halaagay. Fircoonna waa Nabi Ilaahi Muusa qofkii loo diray, waa dhibka badnaa, isagana waa la halaagay, waa tii biyaha lagu halaagay. Wa ikhwaanu Luudin, reer Luud, Nabi Luud walaalihiisa oo ukhuwatu nasaba, waa la halaagay ayagana markay beeniyeen. Waa tii intii cirka loo qaaday dhulka lagu soo sii daayey, ilaa haddeer meesha ayagaa lagu soo sii daayey biya ka soo burquday. Hadda waxaa la yidhaha waa badda dhimatay, haddeer waa joogtaa, bahal ur badanoo aan biyaheeda la cabin, aan la dulmarin, aan la ugaarsanin, aan doona gelin waay, hal bad oo yar oo weegaaran waay oo urayso. Waa la halaagay kuwaas. Reer Makana waxaa la rabaa inay waana qaataan saas oo kale. Dadkaas markay caasiyaan waa la halaagay, ayagana hadday caasiyaan saasa loo halaagayaa. Wa asxaabu alaykati, hawdka asxaabtiisa, al-eyka jiqda la yidhaha, jiqda duurka ah, Nabiyullaahi Shuceyb qoomkiisa ayagana waa la halaagay. Wa qowma Tubac, Tubac qoomkiisana waa la halaagay. Waa beenisa, kadabadaas ayaa ilmaarsan. Waa qowma Tubac, Tubac qoomkiisana Tubac ay beeniyeen. Tubacan boqor u ahaa, boqor u ahaa, laakiin aan nabanimo gaarsiisnayn. Wuuse islaamay, dadkiisa wuu waaniyey, way diideen, waa la halaagay. Kullun dhammaantoodba kadaba, kulligii waa uu beeniyey, arusula, rusushii ayuu beeniyey kulliga. Xaqa waxaa sugnaaday waciida, goodigayga ayaa ku sugnaaday. Asxaabu rasiyaa beeniyey Nabilahi Shucab dadkiisa. Waa qowma Tubaca beeniyey. Kullun tanwiinkan waa tanwiin ciwadkii lahay, tanwiin ciwad, kulluhum oo kale waa. Kadaba rusula, rususha ay beeniyeen. Kullun kadaba rusula waxay u tahay sabarsiin ay u tahay Nabi Ilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa leeyahay keligaa laguma bilaabin in lagu beeniyo, keligaa ma ahayn, horta ay dad badan, nabiyo badan lasoo beeniyey. Waa xaqa waciida, goondigayga ayaa ku sugnaaday meesha. Afa Afacayinaa, mayaan ka daalnay, bilkhalqi, abuurkii, alawali, hore? Bal iska badaaye, kama aanan daalina. Hum ayaga fii labsin, shaki fiigiisay ku sugayiin, min khalqin, abuurid ay shakisan yihiin, jadiidin, cusub. Afacayina, istifhaamkan inkaari waayo, ma aan daalin waayo, mana caajizin. Alcayi alcajzi waayo. Afacayiynaa, ma daalnay oo ma ka caajisnay, bilkhalqi alawal, abuuridii hore, khalaa'iqda inti markii la abuuray mayaan ka daalnay? Maya, bal ma aanan daaline. Hum fii labsin min khalqin jadiid, waxay ka shakisan yihiin abuuritaanka cusub ay diidan yihiinba. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Walaqad khalaqnaa, xaqiiqa waa uunay, alinsaana, Aadam ayaan uunay, aadaman uunay. Wanaclamu, waxaan ognahay, maa shayaan ognahay, tuwaswisu, ay waswaasinayso, bihi shayga, nafsuhu, naftiisa ay ku waswaasinayso, u sheekaynaysaan ognahay. Wanaxnu anagu aqrabu, waan u dhownahay, ilahay asiga xaggiisaan u dhownahay, min xablilwariida, xididkii luqunta ayaan oga dhownahay. Walaqad khalaqna alinsaana, insaan haddii la idlaaqo min awowihi maca awlaadiisa, ismu linsaan way qaadanayaan. Hal ataa cala alinsaani aadama lagu jeeday, laakiin haddeer kaasna af ahaantiisa banu aadan oo dhan waa. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Banu aadan oo dhanba intuusan dhalanin wax la xisaabsado, lagu xisaabsado, lagu xisaabtamo ma ahayn. Intana khalaq waxaan uunay insaankian uunay, naftiisa jurmigiisa intaa la egaan uunay. Amaa inta ku dhex jirta soo maaha. Wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu, naftiisa waxay asiga ku waswaasiso, ku mashquuliso yaan ognahay. Naftaada kuu sheekaynayso, adiga xataa ma hadlaysid, qof kula hadlaya male, naftaada hadlayso, tadabbur qalbigaaga ayaa meelmeelo saadaalinaya, marmaraya. Alla waxaasuu og yahay, qalbigaaga meeshuu aadu Alla og yahay. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Waxaan wuxuu leeyahay, waxaan ka dhownahay xididka luqunta. Xididka luqunta waa luqunta xididka soo dhex mara oo geeya dhiigga maskaxda geeya, dan ka soo naqa. Xididkaas halbowlaha la yidhaaho, oo haddii la gooyo oo dhiiggiisa uu boodo. Man fajara dama wadukira ismullaahi caleyh fakuluu. Waa kaas waaye xabl alwariid. Xabli waa xarig, wariidna waa aroore. Kaasaan ooga dhownahay xididka luquntooda ku dhex jira oo naftoodaba ay ka samaysan yihiin ayaanba ooga sii dhownahay ba Alle saasuu leeyahay. Waa xididka naftaadaba haddii asaga la gooyo ay baxayso ayaan ooga sii dhownahay ba Alle leeyahay. Goormaan u dhownahay? Id waqti ayaan u dhownahay yatalaqaa, ay kulmayaan, almutalaqiyaani, labadii kulmaaye ay kulmayaan, can alyamiini wa can ishimaal qaciidun, qaciidun qaacidaani, ayagoo fadhiyo, can alyamiini wa can ishimaali, xagga midigta xagga bidixda ayagoo fadhiyo ayaan uga dhownahay asagaas. Waayahay, waxaan u dhownahay axadka markuu camalkiisa uu falaayo laga qoraayo ayaan u dhownahay ayaga. Wax kastaa malaa'igtaasaan uga dhownahay, xididkaasaan uga dhownahay, waan u dhownahay. Marka dhowaantii oo qaayo dheer leh ayaa lagu tilmaamayaa. Waa i furnaa ka war. Id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can ashimaali qaciid. Id darabkeeda waxaa lagu tacalujinayaa id waqtigaan u dhownahay waayo. Qofka aadamiga ah waqtigaan u dhownahay waqtigee waayo? Yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can ashimaali qaciid. Markay kulmayaan labadii kulmaayay ay kulmayaan ayagoo fadhiyo dhanka midigta iyo dhanka bidixdaba, labada malag oo la yidhaaho Raqiib iyo Catiid ayaa kala saaran. Mid kastaaba raqiibna waa la dhahaa, catiidna waa la dhahaa. Waxay kala saaran yihiin midig bidixay kala saaran yihiin.
Alle wuxuu leeyahay labadaas malag xataa anaa oga dhow, labadaa malag xataa anaa oga dhow. Waxaa la tilmaamayaa meesha inaad fahamto markasta Alle inuu kaa warqabo xumo haddaad samaynayso, haddaad wanaag samaynayso, Alle inuu ku jeedo. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Maa yalfidu, qofka kuma hadlo, min qawlin, hadal kuma hadlo, ilaa ladayhi, ilaa hadduu ku hadlo, ladayhi, waxa agtiisa ah, raqiibun, mid u dhow, catiidun, xaadir ah. Wa jaa'ad, waxaa timid, sakratulmowti, geeridii xanuunkeed ayaa yimid, bilxaq ayuu ku yimid. Daalika kaa mowdka ah, maa shay waay, kunta aad ahayd, minhu, asiga xaggiisa, taxiidu, mid ka carara aad ahayd waaye. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Labadii malag midigta bidixda kaal fadhigay maxay qabanayeen? Hadalkaanay qorayeen. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadalkaan ay qorayeen waa raqiib iyo catiid. Raqiibna waa la dhahaa, catiid waa la dhahaa, malag kasta kan bidixda iyo kan midigtaba. Waayahay, wax kastoo hadlo mayaa la qoraa? Waa la qoraa. Markii la qoro kadib laakiin waxaa la tiraa waxaan waxtar lahayn, gurigaan ka soo baxa iyo meeshaasaan aado iyo waa qadeeye iyo waxaas aan thawaab iyo ciqaab midna aan lahaynaa la tiraa. Yamxu llaahu maa yashaau wa yuthbitu wa cindahu umulkitaab, meesheeda lagu fasiraa. Yamxu llaahu maa yashaa, wuxuu tiraayo hadalka aan ciqaabi thawaab midna aan lahayn waa, laakiin fi awal amri waa la qorayaa. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wajaa'ad, waxaa timid, sakratu lmawti, geeridii xanuunkeed ayaa yimid, bilxaq yuuna ku yimid. Daalika kaa maa shay waay, kunta aad ahayd, minhu taxiidu, ka carara. Geeridii ka carari jirtay ayaa soo xaadirtay, marna lagama fakanayo. Dalika maa kunta minhu taxiid. Qofka hadduu xanuunsado wuu isdaweeyaa, wuu isdaweeyaa, wuxuu leeyahay ha dhimanin. Mar kastaana, mar kastood ka fogaato cumrigaa uu fogaado, madaxaaga waa un geeri. Wanufika fi suur, dalika yowmu lwaciid. Wanufika, waa la afuufay, fi suuri, suurki ayaa la afuufay. Hadda maadiya laga dhigay, laakiin waa mustaqbal in la hubo, sidii shay la sameeyey oo kale ayaa looga cabiro, layidhi waaba la yeelayba, in la afuufi doono hubaal waay. Dalika ka yowm alwaciid, yaboh yoonkiisu waay, yoonka lagu yaboha lagu tilmaamay waa yoonkaas oo suurka la afuufaayo. Wajaa'ad, waa timid, kullu nafsin, naf kulligeed ayaa timid, macaa, maceedan xaal uu yahay, saa'iqun, mid kaxeeye, iwa shahiidun, mid xaadira. Naf kasta waxay la tagaysaa meesha malag xaadira, malag kaxeeya iyo mid markhaati fura. Malag kaxeeya oo xisaabta meesheed u wada iyo mid markhaati fura oo xumaha iyo wanaaga wax kastoo sameeye ku markhaati fura. Labadaas malag ayaa xaadira maalinta ayada ah, maalinta ayada labadaas xaadira. Labadaas malag waa suurto gashaa labadii malag qoraa inay yihiin, waa suurto gashaa. Kuwa hadda cusub oo Alleh u sameey inay yihiin waa suurto gashaa. Wili qol wuxuu leeyahay oo Cabdillahi bin Cabaas uu qabo, saa'iqun waa malag, wa shahiidunna waa xibnahaaga. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum, wa tashhadu arjuluhum. Lugahoodana ay markhaati kacayaan. Hadda lugihiyaa la sheegay, gacanihii, carabkii, carabka waab la qabaana, markaase markhaatiyaalay noqonayaan. Shahiid xibnihiisu waaye yuu leeyahay Cabdillahi bin Cabaas. Laakiin Mujaahid wuxuu leeyahay saa'iqa iyo shahiidkaba waa laba malag. Qad kunta, xaqiiqa waxaad ahayd, bani aadamo, fii kaflatin, moogaan dhexdeedaad ku sugnayd, min haada kanaad halmaansaneed. Fakashafnaa, waan faydnay, canka, xaggaaga, ghidaa'aka, daboolkaaga ayaan kaa faydnay, wixii kaa dabooli jiray waxaan waan kaa qaadnay. Fa basaruka, araggaaga, alyawma, maanta, xadiidun, mid af badan waaye. Adduunka intaad joogtay waxaa la yidhaahaa annaasu niyaamun fi dunya wa idaa maatu intabahuu.
Markay dhintaani buraariga indhaha ay ka kacayeen hurdadu, laakiin adduunka intuu joogo wuu hurdaa, waxba ma arkaba. Markuu qiyaamo tagay laakiin wax kasta banaanka usoo baxayaan. Laqad kunta fii gaflatin, markii saas la dhahaayo waa markii naftiisa ay soo xaadirto, markhaatiga iyo shaahidkii ay maxshirka keenaan. Markaasa laleeyahay waad halmaansaneed xaaladaane, haddeeranse indhahaaga ka qaadina daboolkii kaa saarnaa. So dhab maaha, waxaan waa dhab. Wa qaala qariinuhu, kii lala xiriiriyey wuxuu leeyahay haadaa kan maa shay waay laday agtayda ahaaday xaadir mid xaadira. Alqiyaa rid ayaa leeyahay labadii malag fii jahannama, jahannama ku rida, kula kafaane gaalnimo badane kulligiisa jahannama ku rida, caniidin madax ka kan, manaacin reebid badan, lilkhayri maalka reebid badan, oo bakhiilohan zakada dhiibin, muctadin xadgudba, muriibin shakiya ka shakiya diinta iimaankeeda ka shakiya. Alladii midkaas, alladii midka jacala yeelay maca allaah alle maciise yeelay ilaah ilaaha kale yeelay aakhar oo kale, fa alqiyaahu asagaas ku rida, fi lcadaabi cadaabka ku rida, ashadiidi adag. Waa ninkii mutay waay. Qaala qariinuhu, qariinkan muxuu yahay waay? Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin. Qofkii dikriga alle ka jeedsada, rumayn waaya, ku dhaqmi waaya, shaydaana ku salladaynaa, fahuwa lahu qariin, isaga ayaa ah mid la xiriira aan ka harin. Qariinkaas waa shaydaan. Qol kale wuxuu leeyahay qariinka waa malag, malag waaye oo camaashiisa loo diray inuu soo qoro. Markaasuu leeyahay haadaa maa ladaya catiid, intaasoo intaan hayo intaana xaadir uu leeyahay. Waayahay, haddii xaadiridii ay noqotay mid xun, uu noqday dembiile. Ileen mar waxaa laleeyahay qariinka waa midka nuqayidhu nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariinun, waa bikii shaydaanka ahaa. Idaa ninkan qariinka la daba dhigay waxaa ka muuqata inuu ahaa nin diinta aan ku dhaqmayn oo ka jeedsaday. Waxaa kuu tilmaamaya alqiyaa fii jahannama la daba dhigay. Markii la yidhi qaala qariinuhu haadaa maa ladaya catiid, jawaabtu maxay noqotay haddana oo loo sii daba dhigay? Alqiyaa fii jahannama kula kafaarin caniid. Alqiyaadan tahniyadeeda yaa lagu jeedaa? Maxaa sooma soo marin? Wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqu wa shahiid. Saa'iqi iyo shahiidki way labadii malag waayo oo asaga waday. Waa laleeyahay ku rida fii jahannama, waa man istaxaqa jahannama waay ku rida. Yaa lagu ridayaa? Kula kafaarin caniid, midkaasoo gaalnimo badan jahannama ku rida. Kafaar, akaal waa mubaalago. Manaacin lilkhayri, khayrka reebid badan, oo khayr maalkaa la yidhaahaa, ila wainahu lixubi lkhayri la shadiid, lixubi lmaali waaye. Qof kastaaba bakhayla oon zakada dhiibaynin ku rida naarta. Muctadin xadgudba, xuduudii loo dhigay ka tallaaba, wuxuu Alla ka xarimay dardara. Muriibin shakiya, alwaxdaaniyadiisa ka shakiya, awaamirtiisa nawaahidiisa ka shakiyoon qaadanin, naarta kurida. Alladii kaas, alladii midka jacala yeelay maca Allah alle maciisa ilaah ilaah yeelay aakhar oo kale. Qofka alleh saddex waaye, laba waaye, owlaaduu dhalay, zawjuu lahaa, zawjuu ilmo ka dhalay u dhahay. Mushriga alle ilaalin waaye, tansiihiis ilaalin waaye, naarta kurida. Alqiyaahu fi lcadaabi shadiid, mar kale lasoo laabay, alqiyaahu ninkan kurida, fi lcadaabi shadiidi kurida. Qoolaa jir dhahaya aliftan alif idlaaq waaye, waa un mufrad, laakiin waxaa roon aan qaadanaynaa inay tatniid tahay, tatniidna ay tahay saa'iqii shahiidkan hore usoo sheegnay. Faalqiyaahu fi lcadaabi ashadiid. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.